Intaana hawsha buugga u gelin, madasha quruxda badan ee arkaysaan waxaa qayb weyn ka qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Cali. Mahadgaar wasiirka usoo jeedinaya. Sidoo kale waxaa hawsha qaybta ugu weysa nagala qayb qaatay Doctor Maxamed Faarax, agaasimaha Akademiyadda Nabadda, oo isna hawsha qayb weyn ka qaatay. Intaa markaan hawsha mahadnaqa kaga tago, buuggan caawa aynu fadhino wuxuu ka kooban yahay 223 bog iyo sagaal cutub, oo cutub ka mid uu lifaaqa yahay. Buuggu wuxuu si faahfaahsan uga hadlayaa dhammaan waxyaabihii uu goobjoog u ahaa duuliye Axmed Dheere, bilow ilaa dhammaad. Muddo 8 bilooda ayaa nagu qaatay buugga aniga iyo duulihi inaanu iska wareysano, marba qayb aanu wadno, mar safar u yara baxayay, mar waddanka uu joogay, marba qayb baanu markaa aniga iyo duulihi aanu iska kaashanay. Intaa marka intaa kaga tago, saddex khatarado waaweyn uu galay Axmed Dheere, duulihi Axmed Dheere uu galay. Saddexdaa khatarood naftiisu halis ku geliyay si uu shacabka Somaliland u badbaadiyo, iyadoo buugga aad ugu tegi doontaa faahfaahintii oo dhammaystiran, laakiin yaroo kaxaysaan idiin sheegaya. Khatarta koowaad waxay ahayd markii uu hawada Jabuuti galay ee uu go'aanka gaadhay in aanu labadii bambo, diyaaradda labada dhinac waxay ku qaadaysa laba bambo waaweyn oo 500 iyo 500 garaam, oo 1000-kaa garaam ba hal mar tuuraysa diyaaradda. 1000-kii garaam meel badbaadsan buu ku tuuray, joog hoosuu duulay ilaa iyo Jabuuti. Khatarta koowaad u galay waxay ahayd hawada Jabuuti markii uu galay, haddii aanu joog hoose qaadan, laba diyaaradood oo Faransiiska lagu kiciyey. Ilaahay baa ka badbaadiyey, labada diyaaradood way duqayn lahay. Joog hoosuu duulay, uu qaatay joogga hoose u saamaxay inay diyaaradii waayaan. Marka intay wareegeen, markay ogaadeen hawada uu soo galay, diyaaradii ay waayeen bay iska tegeen. Taasi khatarta koowaad bay ahayd. Khatarta labaad u galay waxay ahayd, Axmed wuxuu fadhiisiiyey diyaaradda meel aan loogu talagelin diyaaradda la fadhiisiyo, badda xeebigeeda, xeebta badda Tojaro ayuu fadhiisiyey. Markii uu ku baxay guluubka shidaalku ee diyaaraddu, markuu guluubku baxana waxay noqonaysaa markaa ama inay qaraxdo ama in duuluhu ka boodo. Khatartaasuu naftiisa geliyo, meel bannaan oo xeeba oo diyaarad la dejiyay aan loogu talagelin buu dejiyey. In cabaaruu diyaaradda madaxa gidaarkeeda ku dhuftay ilaa laba marir buu markaa yaro yaro sarqaamay, yaro sirasiraysnaa. Marka dambe uu caadi noqday, baalka diyaaraddu fuulay, ilaa waad garan kartaa diyaaradda waxba lagaga tegaa, waxoogaa markaa meel bura yaro saaraa. Saddexdaa khatarood ee waaweyn, meel laba khatarood oo waaweyn aan soo sheegnay. Ta saddexaad u dambaysa waxay ahayd markii Axmed uu Jabuuti tegey, 2 cisho uu joogo, dowladdii Jabuutina ay tiri ku dhiibi mayno dowladda Soomaaliya ee lagu wareejiyey Qaramadii Midoobay, xafiiska Qaramada Midoobay lagu wareejiyey Jabuuti. Taliyihii ciidanka cirka Soomaaliya iyo wafdi uu wato ayaa Jabuuti tegey. Jabuuti waxay ku yidhaahdeen duuliyihii waanu iska rabnaa iyo diyaaraddii labadaaba waanu iska rabnaa. Reer Jabuuti go'aan bay qaateen, waxay idhahdeen duuliyihii ma hayno oo inuu meelaha u galay nimankaa shisheeyaan u malaynaynaa, laakiin diyaaradda xeebtay taala Tojaro waa u doonan kartaa bay ku tiri, ay ku yidhaahdeen. Marka halkaa halis buu galay. Haddii markii ninkaa taliyaha loo soo dhiibi lahaa, waynu garan karaynaa marka waxa ku dhici lahaa. Ilaahay laakiin uu ku badbaadiyey go'aankaa uu qaatay ee uu sii ducaystay ee raganimada Ilaahay uu ku badbaadiyey. Faahfaahin badan oo buuggeeda ugu tegi doontaan, waan idin dul marayuun. Ani kaalinteedu waxay ahayd inaan ururiyo oo kaalin ururisu bay ahayd, laakiin xogta buuggu bay ku jirtaa oo xogta ugu badan markaa buugga ku jirtaa. Buugga siduu sheegay Deeqsi, xagga dambe waxaa ku qoran duuliyaashii in la duqeeyey magacyadoodii iyo shisheeyihiiba. Gudahana waxaa ku qoran iyagoo macabeelahoodii deegaanadoodii wata. Marka xogta u badan buugga ayaad ka heli doontaan. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.